Subax wanaagsan dhegeystayaal, waxaad ku soo dhawaataan warka subaxa ee Radio Kulmiye. Abaabul iyo kacdoon ka dhanna Al-Shabaab oo ka bilowday deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Qaar ka mid a dadkii ku dhaawacmay qaraxyadii ka dhacay magaalada Beledweyne oo xalay la keenay magaalada Muqdisho. Goobaha ganacsiga magaalada Beledweyne oo saakay xiran kadib qaraxyo shalay ka dhacay magaaladaasi. Wafdi ka socda dowladda federaalk Soomaaliya oo ka qaybgala shir looga hadlayo shidaalka oo ka socda dalka Koonfur Afrika. Dibaddana waxaa ugu waaweyn Kuuriyada Waqooyi oo gantaal balaasika dul marisay hawada waddanka Jabaan, iyo Qaramada Midoobay oo ka digaysa cudurro ku faafa waddanka Bakistan.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Waa Tallaado, taariikhda ay ku beegantahay 4ta Oktoobar sanadka 2022. Cali Suxayfa ayaa saaka warkeena soo saaray, Axmed Dirir Nuur ayaa diyaar lah.
Waad mahadsan tahay Xasan Maxamed Aweys. Dhegeystayaal, intaad maqasheen qodobadii warkeena oo faahfaahsan ayay ahaayeen. Kusoo dhawaada warkii oo fidsan. Aynu ku bilaabnay abaabul iyo kacdoon ka dhan ah Al-Shabaab ayaa ka bilowday deegaana ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Cali Cilmi Salaad ayaa warkan faahfaahinaya.
Abaabulkii ugu dambeeyey oo Al-Shabaab looga saarayo deegaanada ay ka joogaan gobolka Shabeellada Dhexe ayaa saacadihii lasoo dhaafay ka socday deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolkaas. Degmada Cadale iyo deegaanka Xaaji Cali inta u dhexeysa degmada Balcad iyo deegaanka Qalimow iyo goobo kale oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe waxaa ka socda guluf Al-Shabaab la doonayo in looga saaro deegaano muhiim ah oo gobolkaasi ay ka joogaan. Sanado Al-Shabaab waxay ku sugan yihiin deegaano, tuulooyin iyo degmooyin fara badan oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Hase yeeshee markan ayaa waxaa bilowday guluf ka dhan ah kooxdaas oo la doonayo in looga saaro deegaanada gobolkaas ay ka joogaan. Saacadihii lasoo dhaafay ayaa degmada Cadale iyo weliba deegaanka Xaaji Cali waxaa ka socday qabanqaabadii ugu dambeysay, kuwaas oo ay wadaan ciidanka dowladda Soomaaliya, iyaga oo la sheegay inay ku wajahan yihiin deegaanada Al-Shabaab ay kaga sugan yihiin gobolka. Al-Shabaab ayaa ku sugan deegaano muhiim ah oo ka tirsan gobolkaas, waxaana fariisinkooda ugu weyn ee kooxda uu yahay degmada Aadan Yabaal ee Shabeellada Dhexe. Degmada Aadan Yabaal waa halka Al-Shabaab la rumaysan yahay inay kasoo abaabulaan weerarada ay ka geystaan deegaanada gobolka Shabeellada Dhexe iyo gobolka Hiiraan intaba, xilli kooxdaasi halkaasi ay ku leeyihiin fariisinka ugu weyn ee gobolka. Sida ay wax u socdaan, dad badan ayaa rumaysan in markan ay u muuqato inay soo idlaadeen waayihii Al-Shabaab ee gobolka Shabeellada Dhexe, waxaana la sheegay in ciidanka dowladda ay soo idleeyeen abaabulkii ugu dambeeyey, kuwaas oo Al-Shabaab looga saarayo gobolkaas. Dhinaca degmada Balcad oo ay ku sugan yihiin madax ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo kuwa maamulka Hirshabelle, waxaa sidoo kale laga dareemayaa gulufka kooxdaasi ka dhanka, kaas oo ugu horeeyo in laysku furo wadada xiriirisa magaalooyinka Muqdisho iyo Jowhar iyo in kooxdaasi laga durjiyo magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Gulufka Al-Shabaab looga saarayo gobolka Shabeellada Dhexe waa mid kale oo culeys ku noqonaya kooxdaas, sida ay qabaan hay-adaha ammaanka falanqeeya, waana culeys kale oo kooxda ay ka wajahayso gobolada dhaca koonfurta, maadaama ay dagaallo ugu furan yihiin kooxdaas gobolada Hiiraan iyo Galgaduud oo deegaano badan oo goboladaasi ka tirsan laga saaray.
Qaar ka mid a dadkii kusoo dhaawacmay qaraxyadii ka dhacay magaalada Beledweyne ayaa xalay la keenay magaalada Muqdisho si loo dabiibo dhaawacyada dadkaasi. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa faahfaahinaya.
24 qof oo ka mid ah dadkii ku dhaawacmay qaraxyadii shalay ka dhacay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa xalay la soo gaarsiiyey magaalada Muqdisho. Diyaarad Muqdisho ka qaaday gargaar u badan daawo ayaa Beledweyne ka soo qaaday 24 qof oo ku dhaawacmay qaraxyadii waaweynaa ee ka dhacay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Maanta ayaa sidoo kale la filayaa in dhaawacyo kale lasoo gaarsiiyo magaalada Muqdisho, kuwaasi oo xaaladooda caafimaad laga deerinayo, islamarkaana waxyeelo ay kasoo gaartay saddexdii qarax ee waaweynaa oo ka dhacay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho iyo mas-uuliyiin kale ayaa dhaawacyada uga hortagay garoonka diyaaradaha ee magaaladan, kuwaasi oo geeyey isbitaalada waaweyn ee Muqdisho. Gudoomiyaha gobolka ahna duqa Muqdisho Sheekh Yuusuf Xuseen Madaale oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu ka warbixiyey dhaawacyada lasoo gaarsiiyey Muqdisho.
Masaakiinta oo shacabka ah oo hadda aan arkayna dhaawacyada waa carruur, waa islaan xaamilo ah, waa dadka noocaas ahay.
Ayay qarxinayaan, ay baabi'inayaan. Marka dareenkaasi wuxuu muujinayaa inaysan jirin wax islaamnimo ah oo dadkaasi baaqi ku ah iyo wax soomaalinimo ah oo baaqi ku ah. Marka waa cadow noola soo diray, cadowgaa noola soo dirana haddii Ilaah yidhaahdo shacabka Soomaaliyeed waa ka gun gaari doonyaa, waana iska celiyana haddii Ilaah yidhaahdo. Dhaawacyadii hordhaca ah waana soo gaareen, isbitaalladii ayaana loo qaybiyo la geynaya, insha Allah waana bogsoonayaan. Weliba haddii Ilahay waxaan Ilahay uga baryaynaa caafimaad deg degana uu Ilaahay siiyo. Runtii dhaawacyadoodana waa in badan oo ka mid ah waaba iska fiican yihiin, waa sahlan yihiin. Inta kalena insha Allah waxaan leenahay ayagana Allah bogsiiyo, intii dhimatana Allah u naxariisto. Waana dee dhaqankayba ka mid tahayoo naftan bini'aadamka maalintii la abuuraayey ayaa wixii ku dhici rabay qoraayeen. Hadduu dhimo rabana waa dhimanayaa, dhaawacuna waa qoran yahay. Ayaguna cadaawadunbay maaragtay ay noo muujinayaane. Ilaahay ummaddaa ka dulqaadaan leenahay. Maamulkii gobolka kulliba halkaasaan u taagannahay inaan ka qayb qaadanno dadkii maaragtay walaalahayn ahaa ee dhibaatada halkaa ku soo gaartay, insha Allaahu wayna bogsoonayaan haddii Ilaa yidhaahdo.
Xaaladda magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa ah saaki mid degan, iyadoona magaalada ay tahay mid bandow ah, islamarkaana aysan jirin wax isku socod ah. Deegaano badan oo ka tirsan gobolada dalka waxaa ka socda dagaal ka dhana kooxda Al-Shabaab, iyadoona ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka oo iskaashanaya ay kooxda Al-Shabaab kala wareegeen deegaano badan oo ka tirsan gobolada dalka. Al-Shabaab ayaa la sheegay in deegaanada qaarba ay iskaga baxayaan kadib markii culaysyo xoogan ay kala kulmeen ciidamada dowladda iyo shacabka oo iskaashanaya.
Mahadsanid Farxaan. Wafdi ka socda dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ka qaybgelaya shir looga hadlayo shidaalka oo ka socda dalka Koonfur Afrika. Waxaa magaalada Johannesburg ee dalka Koonfur Afrika ka soconaya shir heer caalami ah, kaas oo looga hadlayo arrimaha shidaalka Afrika, waxaana ka qaybgelaya wafdi ka socda dowladda federaalka Soomaaliya. Madaxda ka qaybgelaysa shirkan waxa ay dood ka yeeshaan ama ay ka yeelan doonaan sida looga faa'iideysan karo kheyraadka wadamada Afrika iyo sidoo kale iskaashiga dhinacyada iyo fikradaha kala duwan ee la isweydaarsanayo. Wasiirka macdanta iyo batroolka Soomaaliya Cabdirasaaq Cumar Maxamed oo ka mid ah uu sidoo kale ula socdo agaasimaha guud ee wasaaradda batroolka iyo macdanta Soomaaliya Maxamed Xaashi ayaa shirkan ka qaybgelaya, waxaana la filayaa in shirka looga faaloodo ama loogu falanqeeyo arrimaha shidaalka. Aynu dib ugu noqono magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ee shalay qaraxyo waaweyn ayaa gilgilay magaaladaasi, kuwaas oo khasaare kala duwan dhaliyey. Ciidanka booliiska magaaladaasna bandow ayay xalay kusoo rogeen magaaladaas, waxaana dhaqan galay bandowga magaaladaasi lagu soo rogay, iyadoo xaaladda magaaladaasi lagu soo waramayo saaka inay degan tahay. Wariyaheena Cabdinuur Cismaan Aadan ayaa kasoo waramay magaalada Beledweyne.
Xaaladda magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa saakay jawi deganaan ah laga dareemayaa kadib markii shalay magaalada Beledweyne ay ka dhaceen qaraxyo mataanaha oo khalkhalgeliyey shacabka magaalada Beledweyne. Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa waxaa ka dhaqan galay bandow 24 saacadood ah oo ay ku soo rogeen ciidamada ammaanka magaalada Beledweyne. Admiraal Idriis Khaliif Cismaan ayaa saakay warbaahinta Kulmiye waraysi uu siiyey ka waramay xaaladda magaalada Beledweyne.
Saakay waa hataa meel furanba male, Cabdullaahiyow, meel furanba male. Aniga hadda gurigaan kusoo laabtay, meelaan qaxwo ka cabo waa waaye anke. Bandowga si rabaani oba bandowga u jira adeer, si by nature oba bandowga u dhacayba. Waa nin mayduuga iyo nin dhaawac kaba iyo nin derbi meel madaxa ka soo dheerayna oo le warsay waxyi. Ciidamadana afarta geesay ku fidhirsan yihiin iyo shacabkiina waa nin mayduuga. Awal shacabku xarakaadku ku noolaay moogtahay, mid qaad gado, mid shaah gado, mid maqaayis furo, mid saasaa lalahay moogtahay, mid dukaan furo, saasaa lalahay. Shacab kulli waa wada xidhiyin waxaasoo dhan, nin walba naftiisa iyo lafiisowna u xiray.
Cabdinuur Cismaan Aadan Carays, warbaahinta Kulmiye, Beledweyne.
Halka warkaasi aad kala socotaan dhegeystayaal waa Raadiyaha Kulmiye magaalada Muqdisho. Markaana dunida inteeda kale wararka ugu waaweyn ayaan aadaynaye. Kuuriyada Waqooyi ayaa gantaal balastiiga waxay dulmarisay dalka Jabaan, iyadoo dowladda Jabaan arrintaasi ay ka carootay. Kuuriyada Waqooyi ayaa riday gantaal looga shakisan yahay inuu yahay nuuca ridada dhexe, kaasoo dulmaray qeybo ka mid ah waqooyiga dalka Jabaan kuna dhacay badweynta Basifiga. Gantaalka ayaa waxay dowladda Jabaan ay digniin ka soo saartay, iyadoo ay sheegtay islamarkaana dalka deegaanadaasi dadka ku nool uga digtay in ay ku waxyeeloobi karaan. Kani waa gantaalkii ugu horreeyey oo Kuuriyada Waqooyi ay rido Oo ay ku rido waddanka Jabaan tan iyo sanadku markuu ahaa 2017-dii. Arrintan waxay kusoo beegmaysaa xilli Jabaan, Mareykanka iyo Kuuriyada Koonfureed ay sameeyeen dhoolatus milatari oo saddex geesood ahaa horaantii toddobaadkii hore, kaas oo lagu tilmaamay inuu ahaa daandaansi ka dhan ah Pyongyang. Ugu dambeyntiina, Qaramada Midoobey ayaa waxay ka degtay cuduro ka dhashay daadadkii ku dhuftay dalka Bakistan in ay ka dhasheen ama ay halis ay ku yihiin bulshada ku dhaqan dalkaasi. Qaramada Midoobey waxay ka digtay halista soo food leh oo dalka Bakistan kusoo wajahan oo daadadkii halakeeyey guud ahaan dalkaasi, iyadoo sheegtay in dalkaasi uu haatan galay wejigii labaad ee saameynta ka dhalatay fatahaadda, kadib markii ay soo baxeen warar sheegaya xanuuno fara badan oo ka dhashay fatahaadda oo lagu arkay dalkaasi, kuwaas oo ay ka mid yihiin kaneecada ama duumada, shubanka, cudurka maqaarka ku dhaca iyo cuduro kale oo lamid a. Jolis Harris oo ah isuduwaha arrimaha gargaarka bini'aadnimada ee Qaramada Midoobey ee dalka Bakistan ayaa sheegay in wejigii hore ee masiibada ka dhalatay daadadku ay sababtay burbur xooggan oo soo gaaray wadooyinka muhiimka ah oo burburay, wejiga labaadna uu yahay, sida uu sheegay, cuduro ka dhashay daadadkii. Qaramada Midoobey waxa ay sheegtay ugu dambeyntii in dadka lagu qiyaasay ilaa iyo 1700 oo qof naftooda ay ku waayeen daadadkii ku dhuftay gudaha dalka Bakistan. Warkii subaxnimo aad ka dhegeysaneysaan Raadiyaha Kulmiye, saaxiibayaal, waa naga intaas. Mar kale intaan kulmayno, haddii aan la yidhaahdo, nabadgelyo.